Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlaynaa dualla idmo madaxweynaha waddanka Burkina Faso Ibrahim Traore oo weerar lagu qaaday kadib markii jabhado la sheegay in ay islaamiyiin yihiin lasoo abaabulay. Waqooyiga waddankaasi ayaa dagaal u ka dhacay, waxaana si weyn u buunbuuninhaya saxaafadda iyo wadamada reer galbeedka, iyada oo ay socdaan barobagandhooyin ka dhan ah madaxweynaha waddankaasi oo ay doonayaan inay ka takhalusaan wadamada Maraykanka, Faransiiska iyo weliba kuwo kale. Waxaa iyaguna ku lug leh arrimaha waddankaasi Shiinaha iyo weliba Ruushka. Ninkan dhallinyarada ee geesiga ah, islamarkaasina Afrika oo dhan xidig ama qorax u soo baxday inuu yahay dad badani ay u arkaan, ayaa loo diidan yahay inuu waddankiisa hogaamiyo oo uu noolaado. Dagaalka halkaasi ka dhacay iyo sida uu wax u dhacay ilaa iyo hadda xogta laga hayo iyo wararka reer galbeedku ay soo saareen iyagoo sheegaya in ay la socdeen jabhadahaasi weerarka soo qaaday iyo halka ay weerareenba in badan oo ka mid a intii howluhu ay socdeen ayaynu faahfaahinaynaa. Sidoo kale shacabka waddankaasi ku nool oo madaxweynahooda garab istaagay, waxqabadya lasoo bandhigay oo badan ayaa jira oo uu u sameeyey aysanna jirin inta la ogyahay waddan Afrikaana oo wakhti sidaasi u kooban madaxweynahoodu uu u sameeyey waxqabad intaasi la eg. Faahfaahin ayaynu arrimahaasi oo dhan ka bixinaynaa hadduu aan laydma iyo weliba kuwo kale oo dheeraada. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka Mey sannada 2025-ka, waana habeennimo Talaada ah. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida dhammaanteenba aynu la soconno, madaxweynaha waddanka Burkina Faso Ibrahim Traore oo ah 37 jir dhallinyaro ah oo waddankiisa inuu meel gaadhsiiyo ajnabiga iyo shisheeyahana uu ka saaro wacad ku maray, ayaa reer galbeedku si weyn ay uga soo horjeedsadeen. Waxaana kow ka ah waddanka Faransiiska oo asagu doonaya in uu waddankaasi sii maamulo, macdantiisa iyo sidoo kale khayraadkiisa dihinna uu weli sii daldasho. Maraykanka ayaa si rasmi ah usoo raacay. Maraykanka waxa ay samaynhayaan in waddankaasi ay ka fuliyaan qorshayaal badan. Waxaa waddanka tegey NGO-yo ayaga u shaqeeya. Waxaa la fashiliyey maalmo ka hor haweeney la sheegay inay u dhalatay waddanka Faransiiska, taasi oo ku soo gashay waddanka in ay tahay qof caawinhaya dumarka iyo carruurta, ayada oo la arkahayay meelaha qaarkood iyadoo carruurta siin haysa raashin ama ninac iyo waxyaabo markaasi carruurtu ay jeceshahay iyo dumarka markaasi danyarta ah, islamarkaasina sawiro ay qoslahayaan la soo galahaysa. Balse markii u horreysay haweeneydaasi waddanka ay soo gashay ee sheegtay in ay tahay haweeney samafala ah oo hay'ade iyo waxyaabo ay magacyadooda sheegtay u shaqaysa, ayaa sirdoonka waddankaasi islamarkiiba ay ka daba qaateen, ayaga oo la socda xaaladda guud ee dalka, waxyaabaha jira, duulaanka iyo dagaalka rasmiga ah ee lagu hayo. Tallaabo kasta oo ay qaadaysay ayaa lala socday, waxaana la ogaaday in inta badan ay si gaar ah u raadinayso meelaha milatariga saldhigyada waaweyn ay ku leeyihiin, maadaama oo waddanka uu yahay waddan reer galbeedku duulaan ay ku yihiin. Ibrahim Traore ayaa xeryaha milatariga wada bedelay oo meelo aan la aqoonin ka dhigay. Inta badanna hadda waxaa lagu leeyahay xero milatari oo waddankaasi ku taalla oo xataa shacabku ay yaqaanaan halka ay tahay ma jirto. Marka waa lala socday haweeneydaasi xaaladeeda u dhalatay Faransiiska ee sawirkeeda aad arkahaysaan, waxaana ugu dambayntii la ogaaday waxa ay tahay. Waxaa la akhriyay kombyutarkeedii, xogaha ay ku duubahaysay ee ay ku gudbinhaysay ayaa la jabsaday oo lagu dhex jiray. Wax kasta oy dirayso ama ay duubahaysana waa lala socday. Ugu dambaynna waa la fashiliyey, weliba meel xaflad oo weyn oo dad badan ay iskugu yimaadeen ayadana lagu martiqaaday ayaa wariyayaal loo diray, rag sirdoon oo wariyayaal markaas iska dhigahayo oo su'aalo weydiiyey. Halkaas ayaana haweeneydaasi lagu fashiliyey. Balse hadda waxyaabaha cusub gacanqaadka isu bedelay xaaladii iyo waxyaabihii lagu samaynayay madaxweynaha waddanka Burkina Faso oo ay doonayaan inay si rasmi ah ay uga takhalusaan ayaa waxa uu yahay in dagaal xooggan waqooyiga waddankaasi magaalo lagu magacaabo Jifow shalayta subaxii ay ku soo qaadeen kooxo lagu sheegay in magacooda la yidhaahdo Jameeca Nusra al Islaami walmuslimiin. Magacaasi waxaa buunbuurinhaya baraha bulshada kooxo islaamiyiin jihaadoon ay ku sheegahayaan reer galbeedku ayaa horta ka jira waddankaasi. Tire ay la eg yihiin iyo sida ay yihiin ma naqaano, laakiin kooxahaasi.
ayaa waayihii dambeba waxaa la shaqaynhayay, sida xogo badan oo soo baxaya ay sheegayaan, sirdoonka reer galbeedka. Qolyo hay'ado NGO isku sheegay oo gala Burkina Faso oo ku sugan oo qaarkood la fashiliyey ayaa siyaabo kala duwan oo la shaqaynhayay. Dayax gacmeedyada reer galbeedka ay leeyihiin ayaa caawinhayay kooxahaasi, maadaama oo dayax gacmeedku uu hawada sare uu joogo, islamarkaasina isagu uu sawirahayo wax kasta oo waddanka uu ku sugan yahay ama meelaha sida gaarka ah loogu diray ayaa si ay sawiro iyo ka qaadahayaan fideoyo, taasi oo caawinhaysa kooxaha dagaalamahaya oo la aaminsan yahay in ay siin hayeen. Warbaahinta Maraykanka qaar ka mid ah ayaa waxa ay sheegahayaan oo ay ku warramayaan, waxaa ka mid ah New York Times, in sirdoonka Maraykanku ay la socdeen dhaqdhaqaaqa kooxdaasi, islamarkaasina ay u soo dhowaan hayeen maalmihii dambeba magaalada Jifow oo sawiro iyo muuqaallo ay ka duubahayeen dayax gacmeedka waxa la yidhaahdo. Ugu dambayntiina magaaladaasi ay weerar ku qaadeen, ayna weerareen saldhig ciidan iyo weliba suuq ganacsi oo halkaasi dhimasho badan ay ka dhacday. Waxa ay sheegayaan in ilaa iyo 200 oo askarta madaxweyne Burkina Faso oo halkaasi lagu dilay, sida ay ku warramahayaan reer galbeedka. Balse dowladda Burkina Faso ma aysan ka hadlin waxa badan ee halkaasi ka soo baxaya ee weerar baa jira iyo dagaal. Toddobaadii ka horna sidan oo kale weerar ayaa jiray, waxaana weerarada iyo dagaalka iyo dhimashada badan laga maqlahayaa uun afka reer galbeedka ee ayagu mana ayna beenin, mana ayna rumaynin, dhagahaba ma aysan u dhigin, maadaama oo ay og yihiin in dagaal lagula jiro uu yahay. Waxaa la yaab leh cid walba ay isweydiin haysaa, haddii aad taqaanay Maraykan iyo reer galbeed iyo in badan oo dunida ka mid a oo odhan jiray waxaan la dagaalamaynaa kooxo islaamiyiin ah oo dunidoo dhan, hadda Maraykanka waddan kasta oo ka mid a caalamka 90% ka badan ayaa dhaqaalo ay ku bixiyaan, ay leeyihiin waxaanu kula dagaalamaynaa muslimiin iyo argagixiso. Ayagii sida ahaa oo hadda la socda kooxo islaamiyiin ah ama islaamiyiin sheegan hayeen islaamiyiin yihiin, adigu ma hubo, laakiin magacaas ay wataan kooxo islaamiyiin oo dhulkaasi iyo Nigeria iyo ka dagaalamana way jiraan oo aynu ognahay oo Boko Xaraam ay ku jirto. Nigeria iyo waddankana waa laba wadan oo deris ah. Marka hadda waxay la socdaan reer galbeedkii oo jaajuusiin u yihiin kooxihii sidaasi ahaa, oo halkan ayaa sidaa ah, halkan ayaa sida qorshe sidaas ayaa soconaya oo aan la qarsan haynin. Waxaana jira NGO-yo iyaguna sirdoonna ah oo reer galbeedka. Hadda waxyaabaha cajiibka noqday, xataa Afrikaanka ayaa lasoo dhex maraya. Waxaa la leeyahay waddanka Nigeria oo ah waddan weyn oo waddanka Africa ugu dadka badan ah, sidoo kale waddanka ugu dhaqaalaha badan ah, waddan weynna ah, ilaa waddankan Burkina Faso waa waddan yar eh, kuwaas ayaaba hadda la leeyahay waxay caawinhayaan reer galbeedka oo yacni reer galbeedku waxa ay rabaan qorshayaal abaa jira. Jaajuusiin Afrikaan ah ayaa hadda Burkina Faso lagu arkayaa oo waxa maalmahan la qaqabanhayo ka mid ah. De markii dagaal uu jiro oo ninkaasi nin ragaadka ah iyo cid walba oo reer galbeedku ay la dagaalamahayaan, wax walba way samaynhayaan, cid aan laga shakin haynin. Qof ninkan saaxiib la ahaa xataa haddii la helayo, waa kaynu ogeyn in xataa ninka asaga staafkiisa ah $5 milyan la gaarsiiyey si uu u dilo, in meelo badan loo fuulay, in intaas oo dad la fashiliyey, in sun loogu daray shaah. Waxaas oo dhan waan la wada soconnay. Warbaahinta caalamka oo dhan hadda haddaad gasho baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka iyo Facebooka iyo shakhsiga ugu hadalhaynta badan ee laga warramahayo waxa weeye madaxweyne Ibrahim Traore. Mana aha hadalhayntiisa iyo ka warramidiisu hal maalin iyo laba maalin iyo bil midna ma ah. Intii ninkan xilka uu hayeyba sidaas ayaa looga hadlayaa, sababtoo ah waxa suuq geynhaya ee arrimahan boonbooninhaya waa reer galbeedka oo doonaya ninkaasi waddankiisa u shaqaynhaya ee doonaya in waddankiisu uu tuugsi iyo in uu dad wax weydiista uu ka maarmo, oo ayagu xooggooda iyo xoolahooda ay ku cilbaxaan iyo maskaxdooda. Intaa unbaa uun loo diidan yahay. Si kastaba, magaalada lagu magacaabo Jefow oo ay sheegeen in ay ku taallo waqooyiga waddanka Burkina Faso ayay sheegahayaan in halkaasi ay kooxahaasi magacaasi wata ee jihaadoonka ay weerar kusoo qaadeen, islamarkaasina ay halkaasi askar badan ay uga dileen waddanka Burkina Faso. Laakiin warkaasi war sugan ma aha. Buunbuunintooda marka laga tago, war xaqiiqadiisa la hayo ma aha. Ayaga unbaa laga maqlay. Waddanka Burkina Fasona ma aysan ka hadlin, laakiin waxaa xaqiiqo ah in jabhado jihaadoon iyo cid kasta ay ku kicin hayaan oo ay maalgelin hayaan.
Waddamada reer galbeedkuna dee dhaqaalo badan way haystaan iyo tiknolojiyad iyo wax badan. Marka dee wax wuu u dhaqaaqi karaa waxyaabaha ay doonayaan in ay ku sameeyaan ninkaasi Ibraahim la yidhaahdo ee waddankiisa doonaya in uu meel gaadhsiiyo. Waxaa jira inaad ogtihiin in kale mooyeen, maalmihii u dambeeyey waxay soo saareen warbixinno hay'ado isku sheegay in ay NGO yihiin oo waddanka malaha tegey oo soo laabtay ayaa waxay keeneen barnaamijyo ay ku sheegahayaan in ninka sida loo malaynhayo uusan ahayn, uu yahay nin xun oo dadka dhibaateeya oo qabiil ay magac u sheegahayeen dila oo yacni nin wanaagsan adu brobagandhooyin asaga liddi ku ahaa ayaa ay soo saareen oo ay xumaan badan oo uu leeyahay ay ku baahinayaan baraha bulshada. Marka waa nin waddamadii awoodda sheeganhaya dagaal ay kula jiraan, waxyaabo badan ayaana isku dayahayaan in ay ku sameeyaan. Waxaasoo dhan waxa ay u samaynayaanna waa in ay ka takhallusaan. Hadda markii waxay soo dirsan hayeen oo dhan ay ku guuldaraysteen oo uu samaystay ninkani sirdoon cajiib ah oo dhinac walba takhasus ku leh, waxay isku dayahayaan in ay jabhado iyo dadkaasi jihadoonka ay sheegayaan in ay geliyaan gudaha waddanka oo ay ninkaasi ku galaaftaan oo ay kula dagaalamaan adu dowladdaas. Laakiin waxaa xaqiiqa ah in shacabkii waddankaasi si rasmi ah Ibraahim Traore ay u garab istaageen, waxaana uu tusay waxqabad aysan tusin madaxweyneyaal badan oo Afrikaana iyo weliba dunida kaleba waqti intaasi la eg shacabkooda aysan ku tusin ama aysan oogu samayn. Waxaan dul istaagaynaa ilaa iyo dhowr wax oo aad u noqday qariib oo ninkani uu wakhtigaasi kooban isaga oo xilka waddankaasi xoog ku qabsaday dhammaadkii sanadii 2022-kii, haddana aynu ku jirro 2025 oo bilow ah. Intaa yare uu joogay, waxyaabaha hadda aad loo hadalhayo ee waddankiisa iyo dadkiisa uu u qabtay ee ay dadku ku jeclaadeen oo ay arkeen dadku inuu yahay nin wadani ah, waa nin aan mushaar qaadan haynin oo wasiiradii mushaarkii iyo xildhibaanadii waxyaabihii carrada ka badnaa ka jaray, oo doonaya in dadka shacabka dowladdu ay quudiso oo dowladdu beero iyo waxyaabo ay samayn hayso, isla markaasina qoys walba ay noloshooda ka warhayn hayso, halka waagii hore dadkani Faransiiska ay baryi jireen oo waxay cunaan ay weydiisan jireen. Hadda haddii aynu ku bilowno waxyaabaha ugu muhiimsan ee ninkan uu qabtay, horta waddo laami ah oo aan joogsi lahayn oo ay ku baxday 120 milyan ayaa la sheegay magaalooyinka ugu waaweyn waddanka in uu u sameeyey, dhexdooda ka sameeyey oo ay isku xidhayso. Waa waddo laami ah oo ballaadhan oo intaas oo boqol oo kilomitir ah oo lacag intaas saasi u badani ay ku baxday ayaa uu sameeyey, waana mid ka mid ah waxyaabaha muhiimka aad ugu ahaa waddankaasi maadaama uu yahay waddan dib dhacsanaa. Waxaa kaloo iyadana waxyaabaha waaweyn ee ninkani uu dhaqso ku qabtay ka mid ah mashruuc koronto gelin ah oo 350,000 oo qof koronto siiyey, oo 110 degmo oo waddankaasi ka tirsan la sheegay dad ku nool in ay u gelin hayaan, yacni koronto ay siin hayaan. Waa mashruuc koronto oo 350,000 oo qof koronto lagu gaadhsiiyey degmooyin 110 ka badan dad ku nool, deegaano uun aduu dad ku nool ayaa korontadaasi isticmaalahaya. Waa wax aad u muhiima. Waxaa kaloo iyadana muhiima oo uu sameeyey tababar la sheegay in loo sameeyey 200,000 oo dhalinyaro ah. Dhalinyaradan waxaa loo tababaray waxyaabo muhiima, in iskuul la aado oo 20 sano, 30 sano qalin iyo buug la wato waa wax badan oo dadku ay ku habsaameen. Bini'aadmiga waxaa habboon in la baro xirfado ay ku shaqaystaan oo deg deg ah, oo yacni siday wax u qabsan lahaayeen in la baro, sidaasaa u fiican. Laakiin waxbarashooyin iyo waxyaabo intaas oo sano dadku ay daba taagnaanhayaan wax badan oo macaasha male. Ummadda waa in xirfad la baro. Hadda 200,000 oo dhalinyaro ah waxaa la sheegay 100,000 oo kamida waxaa la baray farsamada gacanta, yacni sidii gacantooda ay ugu shaqaysan lahaayeen wax ay ugu soo saari lahaayeen. Markii farsamada la barana wixii ay ka shaqaysan lahaayeen ayaa loo dhiibay. 100-ka kalena waxaa la baray sida beeraha loo tabcado ee wax looga soo saaro. Beeruhu waa wax ugu muhiimsan. Marka labadaasi 100 waxaa la kala baray midna beeraha iyo sidii loo tabci lahaa ee wax looga soo saari lahaa, midna waxaa la baray farsamada gacanta. Waxaa kaloo la sheegay in biyo xidheen aad u weyn oo biyaha sifaynaya oo biyo macaan dadku ay ka cabayaan uu sameeyey, oo weliba ay ku baxday hanti aad u badan oo 120 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa kaloo waxyaabaha lagu jeclaaday ee durbo waddankiisa uu qabtay ka mid ah tamaandho xabuubta, waa bahasha sida weyn u caanbaxday ee warbaahinadu ay aad uga warramahayeen. Waxaa ku baxday 8.9 milyan ayaa ku baxday. Xabuubtaasi ayay dowladdu beertay oo ay soo saartay, waxyaabo badan oo dadku ay u baahnaayeen ayayna ka kafaysay. Mashaariic marka waaweyn oo sidaasi ayaa durbo uu fuliyey. Dadka xaafadahooda ayaa loogu geynhayaa waxyaabaha ay u baahan yihiin. Guri walba iyo deegaan kasta qof wakiil uga ayuu u sameeyey. Raashinka la cuno, bariis ama baasta ama wax iyagu ay cunaan, ayaa la sheegay in dowladdu ay bil walba ugu xisaabtamahayso. Marka taas waxay sababtay in ay garab istaagaan dadkiisii shacabka ahaa 95% ka badan. Laakiin waxaa jira dad la socda Faransiiska iyo reer galbeedka oo siyaasiyiin hore u badan oo wadamada deriska qaarkood ay joogaan, qaarna meelo kale oo dibadda sida Faransiiska iyo Maraykanba ay joogaan, oo ayagu doonaya in ninkaasi xilka looga qaado. Marka ninkan waa uu guulaystay. Dadka qiimeynaha isdaba socon haya waxaa inta badan lagu qiimeynaya ninkan inaysan waxba ka qaadi karin reer galbeedku. Suurtagalla way noqon kartaa cadaadiska badan iyo isku dayda xaddhaafka ah ee la samaynhayo in wax lagu waxyeeleeyo ama lagu dilo ama si kale. Laakiin tajribooyinkii hore hadda wuu ka badbaaday. Mar haddii 3 sano 4 sano madaxa uu la galay, intaas oo dhanna is-ilaalintiisa iyo dee tii Rabbi oo meesheeda taallay uu ku soo gaadhay, inuu sii ballaarsado way u badan tahay. Laakiin ninkaas waxaa ku socda hujuun xadka dhaafsan oo ay wadaan wadamada reer galbeedka. Intaas ayaan dhegeystayaal qodobkeenna kusoo koobaynaa. Wixii kale dheeraada wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.